Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga alaab waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxa aan doonaynaa in aan ku falanqeyno horumarka cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya iyo sidee markaasi wax looga qaban karaa. Barnaamijka maanta waxaa qadka taleefonka aan doonayaa in aan waraysi aan la yeesho guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cabdiqani Saciid Arab, oo aan filayo in dhanka qadka taleefonka magaalada Muqdisho uu kasoo geli doono. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu marti ah Ismaaciil Maxamed Cumar Diyeshe, ku magac dheer, oo ah wiil dhalinyaro ah aad markaasi maanta aan filayo in aad wax badan aad ka ogaataan. Inta badan dhigihiina waxaa ka batay cayaaryahanadii hore, cayaaryahanada dambena in aad maanta aad nala daawataan Ismaaciil Diyeshe. Sayga Ruushka ayuu dib u soo laabtay iyo Muftin, oo aan filayo in barnaamijkan maanta uu noqon doono mid aan si wanaagsan aan u falanqeyn doono isboortiga kubadda cagta ee Soomaaliya. Ugu horeyntii kusoo dhawaada asxaabta barnaamijkayga Kick Off ee cayaaraha isboortiga.
Waa mahadsantahay, Salim.
Sayga Ruushka.
Sidoo kaleeto waa mahadsantahay, saaxiib.
Ismaaciil Diyeshe.
Sidoo kale mahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin cayaaraha ugu xiisaha badan ee ka dhaca wadanka Soomaaliya. Sidaasi darteeda cayaaraha kubadda cagta taariikhdooda haddaan dib u eego, ururka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa dibada la aasay ama la bilaabay sanadka markuu ahaa 1951-kii. Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA sanadka markuu ahaa 1962-dii. Waxaad dareemi kartaan in xili aada u dheer ka hor Soomaaliya ee kubadda cagta ay runtii ay meel wanaagsan ay ka gaareen. CAF kubadda cagta Africana waxa ay ku biireen sanadka markuu ahaa 1968-dii. Waxaan filayaa in aad wax aad ka yara og tihiin cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya xiliyadii hore. Xiliyadii kacanka isboortiga waxa uu gaaray heerka ugu wanaagsan, isla markaasina la dhisay garoonka ugu weynaa ee qaaradda Africa, waa Stadium Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey isboortiga marba marka ka dambeeya waxaan yeelanay kooxo caan ah sida Jenyo, Horseed, Wagad, kooxahaas oo runtii ka cayaari jiray cayaaraha bariga ee bartamaha qaaradda Africa. Laakiinse maanta waxaa nasiib u yeeshay rag horay u cayaaray iyo rag gadaal ka cayaar labadaba in aan isbarbar dhigno, isla markaasna wixii aan ka faa'iidaysano aan su-aalo aan ka weydiiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Ismaaciil Carab, oo qeybaha dambe ee barnaamijka aan filayo in uu markaasi u nagala qayb qaadan doono. Ugu horeyntii, Sayg Ruushka, kusoo dhowo barnaamijka Kickoff ciyaara isboortiga.
Salim, horta waa mahadsantahay, waa ku dhowahay barnaamijka Kickoff cayaaraha. Ta labaad, haddii yani maaragta hadda arrinta aad ka sheekaysa comment aan ka galo, aniga comment ahaan kolley lixdameeyadii wixii ku sinaa xoogaa waxaa laga yaabaa inaan ka sheekeyn kara ila tahay, inkastoo saaxiibkay Muftina hadhowta iska qabsanayo oo dhahayo maaragtay taas saas ma ahayn. Marka runta marka loo kacan ku sheega, sportska Soomaaliya markaa horumarkiisa aa fiiriso iyo xilliga aad sheegtay, sport Soomaaliya hadduu horumar suubiyey. Horumarka u suubiyey Soomaaliya waagii wixii 68-da ka dambeeyey waxay ahayd sideed koox oo adiga hadda aad tirisay, sida Jenyo, Jowhar, Horseed, maxaan dhihaa, Munishibio iyo wax lamidka ahaan kaaga hadlaa. Marka waxaan ku sheegaa, taasi waxay ahaan jirtay sideed kooxood oo hoosna aan u dhicin, korna aanan sii aadin, oo meel lay wada joogto, meel settle ku ah. Marka maanta wuxuu yani marayaa, yani sida aniga yani aan arkay, Iyo waxa maqaal igu aba sida aan arkay, waxaan arkay Serie C inay kooxa ka imaanayaan, Serie B imaanayaan, Serie B inay kooxa ka tagayaan, Serie A tagayaan, Serie A inay kooxa ka dhacayaan, Serie B imaanayaan, Serie B inay kooxa ka dhacayaan, Serie C ay tagayaan. Ayadoo maantana yani sida xog ogaalka aan u ahay la yiri waxaan suubinaynaa Serie D aan suubinaynaa la yiri aan kaaga hadda hadalkeen. Marka sportska Soomaaliya maanta horumarka uu gaari waayo ma gaarayo, mar kaleeto ma gaarayo. Marka aniga waxaa yani hadalka gunkiisi aan ku leeyahay intaas. Mahadsanta.
Daawadayaal, sida uu sayga Ruushka uu sheegay, cayaaro aada u xiiso badan ayaa ka dhaca Soomaaliya, iyadoo markaas ugu horeeyaan cayaaraha Premiershipka ama Serie A-da ay Soomaalidu u yaqaanaan. Kooxa Serie A, Serie B iyo C ayaa wadanka Soomaaliya ka jira. Laakiinse inta aanan markaasi qaybahaas aanan u gudbin ayaa waxaan doonayaa in Ismaaciil Maxamed Cumar Diyesha ku magac dheer, oo ka mid ah dhalinyarada da-da yar oo runtii ka cayaaray Soomaaliya, ma uusan ka ciyaarin Ismaaciil, waxa uu ka ciyaaray wadanka Talyaaniga, kooxda AC Milan juniorkooda ayuu ahaa. Sidoo kale Ismaaciil waxa uu noqday number 10 ama numberka 10aad qofka u cayaara xulka qaranka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa in aan wax aan ka ogaano taariikhda Ismaaciil Maxamed Cumar Diyeshe. Ismaaciil.
Saciid, waa ku mahadsantahay barnaamijkan runtii ay ugu casuumtay. Maantana barnaamijkan martii ay ku yihiin dad oo run ahaantii soo matalay horyaalka Soomaaliya. Aniga nasiib umaan u yeelan inaan soo matalo, balse maanta inaan arko ayagoo ka sheekeynayo wax oo runtii oo aada looga farxo waayo, maadaama aniga run ahaantii noloshada inta badan aan kusoo qaatay qurbaha. Haddana dadka inta badan aan la kulmo dad waxay u badan yihiin inta badan aan ka arko TV-da. Haddana maanta opportunity chance fiican aan isku helnay in micnaha barnaamijkan aan micnaha aan kula kulmo, aan kala qaab qaato. Runtii markaa dibadda joogto iyo markaa micnaha oo dalkii aad ka mid ahayd oo horyaalkaas aan matashay iyo markii lagaaga sheekeeyo, aniga dadka waxaan ku jira looga sheekeeyey. Micnaha ujeedada hadda oo ka dhawaajisay Ruushkan maanta waxaa u malaysaa in horumar fiican uu sameeyey Sportiga.
Isboortiga Soomaaliya.
Dabcan tan waa guul aniga kulle haddaan la qabsaday, waana farxad aad u weyn. Saa ujeedi kulley micnaha inta badan footballka dadka waxay ka sugayaan in oo micnaha uu sameeyo horumar, isku xir, in xiriirka waayo oo micnaha tuulo hebel uu tegi waayo ama gobol hebel uu tegi waayo, waayo xag ay u sameey waayeen. Laakiin sida hadda maanta aan ognahay oo kale, adiga maanta hadda London aan joogtaa, koox ka dhisan micnaha London oo kale hadda haday baxaan ay tagaan Manchester oo kale, haddii oo London iyo Manchester oo aysan ammaan ka jirin, koox London kama bixi karto.
Waa adagtahay.
Marka in maanta la yiraahdo xiriirka waayo ee micnaha ay ugu sameey waayeen sida hadda amniga.
Ismaaciil, waxaan rabaa inaan wax aan ka ogaado, maadaama aad u cayaartay xulka qaranka, adigoo maadaama qurba joog aad tahay, sidee kugu suurta gashay in dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo qaaradda Yurub jooga way u suurtageli weysay inay qaranka u saftaan, sidee kugu suurta gashay in aad qaranka u safato?
Wallaahi taas horta waa su-aal muhiim ah oo dadka inta badan ay weydiiyaan. Taasna waxaa fududeeyey, Allah u naxariista, Saciid Mugaam oo mar aan ku wada kulnay dalka Talyaaniga, anoo markaas ciyaar aan u tagay dalka xaafadaas oo micnaha gobol oo Firenze ah, markaas isagana meesha uu joogay. Kadibna haddana waxaan si aad ila soo xiriiray oo micnaha runtii aan ugu mahadcelinaya Cabdiqani Saciid Carab oo pressure xoog leh igu saaray in micnaha qaranka aan matalo, oo micnaha oo har iyo haween isoo wici jiray oo igu dhiirigeliyey. Waa ogtahay markaa waddan kale aad joogto oo koox weyn aa u dheelayso kale, waxaa ku galaya hami in aad matasho waddankaas oo micnaha ama Talyaani inaad matasho, haddaad waddan kale Norway aad joogto inaad Norway matasho kale, hami kale ayaa leedahay. Laakiin micnaha qofka maanta igu dhiirigeliyey aan dhihi karo Saciid iyo Gudoomiyaha hadda Cabdiqani iyo, Allah u naxariista, Mawlid Macan, dadka oo kaalinta weyn oo maanta aniga kale ka qaateen.
Saciid Mugaani iyo gudoomiyaha xiriirka. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga aan maanta aan ku falanqeynayno sidee loo horumarin karaa isboortiga Soomaaliya, ayaan waxaan doonayaa in aan muftin aan wax aan ka weydiiyo isboortiga kubadda cagta Soomaaliya. Sayga Ruushka waxuu yiri horumar ayay sameeyeen, laakiinse toddobaatameeyadii isboortiga waxa uu gaaray heerka ugu quruxda badnaa ee isboortiga Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sayga miduu yiri horumar uu sameeyo, run waxyaalaha qaar markaa fiirisid wuxuu sameeyey horumar aad u fiican. Ti uu sheego kale macnaha kooxaha tirada badan ee habaysan ee A E B E C u samaysan waa horumar runtii la gaaray. Midda labaad, macnaha waqtiga annaga aan ciyaaraynay way ka duwan tahay iyo waqtigan. Annaga waqtigaan ciyaaraynay waxay ahayd kooxdii aad macnaha aad u ciyaaraysid kama tegi kartid, contract kuma ciyaaraynin.
Markaad rabtid kooxda inaad ka tagto, waa inaad baryootantaa, dhahdid, "War noolo oostada isiiya." Baryo aad joogtid. Hadda kooxaha waxay kula joogaan ciyaartooyda kontaraaday kula joogaan, sanad ha u saxiixaano, 2 sano ha u saxiixaano, 3 sano ha u saxiixaano, waxa ay ku joogaan kontaraad, waqtigay rabaan way ka tegi karaan. Annaga waqtigeena waxay ahayd ciyaaraha iska dhaafaysa haddaa rabto, haddaa noloosadii ku diidaan, because kontraad ma wax la dhahay maba jirinba. Kooxdu waa iskaga joogtaa, wax kontraad aad kula jirtid ma lahayn. Maanta waa horumaray gaareen, kontraad ay kula jiraan, lacagaha garoomada kasoo galayo ee ciyaaraha la daawanayo, kooxaha waxay kuleeyihiin qayb ayay kuleeyihiin. Macnaha waxaa umalaysaa xagga maamulka isbedel ka sahlan habkii marka annaga aan ciyaarayna inuu jiro, laakiin waxaad u malaysaa inuu ka baaba'san yahay dhinacii gobolada. Inkastoo wadanka uusan jirin nabad aysan jirin, Xaalad xun ay ku jiraan.
Xaaladda hadda jirta.
Laakiin waxay kubadda cagta kasoo bilaabataa gobolada, mintuula ayay kasoo bilaabataa. Marka horumarka waa inuu gaaraa, inuusan ku ekaanin naadiyada keliya ee uu gaaro gobolada Soomaaliya oo dhan, uu gaaro mantuula uu gaaro.
Sayrushka, sida aad la socoto, dhalinyaro badan oo Soomaali ayaa waxay ka cayaaraan qaaradda Yurub. Maxaysan u suurtagelin in xiriirkaas uu dhaco? Waa xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo kan, maadaama dhalinyaro badan oo haatan runta aan magacyadooda dib aan idinkugu soo sheegi doono haddii Ibraal ka noqdo ay diyaar u yihiin inay wadanka u saftaan, laakiinse aysan suurtagelin. Sababaha inta badan keena?
Horta waxaan rabaa tan intaana kaaga jawaabin, waxaan rabaa tii Ismaaciil Diyeshi aad tiri, maxaa yani qaranka oo Talyaaniga, yani qaranka Soomaaliya se ugu cayaartay adoo Talyaaniga joogo? Tii aad tiri, taas jawaabteeda marka aan kaasi waxay tahay, haddii Ismaaciil Diyeshi uu yani uu mathali lahaa qaranka Talyaaniga ama kooxahaas, haddii uu mid u matala ee ahaan lahayd, aan kaaga hadlaa, waa adkaan lahayd sida uu ku matalo, maxaa dhihi lahaa, ee qaranka, maxaa dhihi lahaa, ee Soomaaliya. Marka facility wuu u heli karaa, maadaama yani uu qaranka Talyaaniga uuna u cayaarin, inuu, maxaa dhihi lahaa, qaranka Soomaaliyeed mid uu cayaaray ay tahay. Ciyaartooy badan oo waxaa jirta yani oo sidaas horta teeda ay tahay. Okay, su-aasha ay weydiisay oo ahayd?
Sababta keentay in cayaaryahano badan oo Soomaali ay qaaradda Yurub ay ka cayaaraan. Cayaartayda inta badan marka aad eegto kooxa ayay u cayaaraan, laakiinse qaranka Ingiriiskana kuma biiri kara ama wadamadooda. Way aana looga faa'iidaysana fursadaas?
Waxaan looga faa'iideysa fursadda waxay tahay, makuu sheegaa, waxa waaye yani maadaama ciyaartooy badan inta ay joogto, ciyaartooydan badan oo inta joogto maanta title weyn oo lagu sheego oo yani ama ay u ciyaaraan Arsenal ama Manchester ay u ciyaaraan ama kan ay u ciyaaraan oo internationalki mid laga arkaayo ayna ahayn. Aan ku sheega hadalkayga, taasaa horta keeni karta, waa mar. Marka labaad, haddii yani cayaartooydan maanta yani cid walbe waxay leedahay wiilkaagii marka la dhaho qaranka xagga u cayaara ama meeshii in training lagu suubiyo waayaan ku sheegaa wadankii inta la tago. Hadda maadaama wadankii mid loo diraayo ayna ahayn oo laleeyahay, maaragtay, cunugan yani intuu cayaartooy fiican waay ama cayaartooy khatara waay ama kooxdaas u dheelaayo, maaragtay, qarankii ha lagu daro, tu macquula ma aha. Marka meeshaan nidaamka jira waxay tahay, yani macalimiinta ama nidaamka yani meesha jira waxay tahay in ninka cayaartooyda ah inuu la qayb qaato kooxdiisi. Trainna la wada suubinaa. Marka la umaleeya trainingka waxaa waye macalinka scheme u qoraya, wuxuu dhaha 4-3-3 cayaar, saan u cayaara, kan u cayaara, keen u cayaar. Haddii ninkii maanta inta laga wado, horaan ugu khasaarnay taasi. Waa suubinay dhalinyaran inta laga waday aan qaranka Soomaaliya ciyaarta la yiri hadda ka horan kaaga hadda intaan Ingiriiska aan joogno, wax result ay ka keeni karaan haba yaraatee ma ay Waa adag.
Waa adagtahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhalinyaro aad u badan oo Soomaali ayaa waxa ay ka ciyaaraan kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, laakiinse uma suurto gasho in ay ka qayb galaan cayaaraha ama inay cayaaraan qaranka Soomaaliya. Dhibaatada inta badan waxa ay ka imaanaysaa wadanka oo runta aan xasilnayn. Dhalinyarada inta ku dhalato aad ugu adag weatherka qaaradda Africa inay ku cayaaraan. Haddii la geyn lahaana waa ay adag tahay la qabsigooda. Taasina waxa ay keentay inta badan in aysan suurtagelin. Laakiin su-aashaasi waxaan weydiin doonaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta marka uu khadka telefonka uu nagu soo biiro. Muftin ayaan rabaa in su-aal ay dadka inta badan isweydiinayaan haatan ay jirto. Waxaa dhacay inta badan tababarayaasha qaranka Soomaaliya ma ahan tababarayaal Soomaali ah. Maxaa keena arrintan?
Salimo, waa su-aal runtii muhiim ah. Last 10 years anu markasta waxaan arkay xulka qaranka Soomaaliya waxaa tababaro u ahaa nin ajnabi ah. Adduunyada kooxihii adduunyada ugu waaweynaa ayaa ajnabi uu macalin u yahay, dhibaato male taas. Laakiin waxa tababaro waa Kenyati iyo Ugandes inta aan arko. Anigu waxaan aaminsanahay muftin ahaan in la heli karo tababaro Soomaali ah oo macnaha runtii xulka qaranka Soomaaliya dadkaas Kenyatiga ama Ugandeska loo yeerayo aan dhihi karo runtii waa ka fiican yihiin, aan dhihi karo mateli kara. Example, markii tusaale aan kuu siiyo, ninka ajnabiga ah ee aan luqadaada aqoonin markuu yimaado, tababarka uu ku siinayo.
Iyo markuu ninka Soomaaliga ah tababarka ku siinayo way kala duwan yihiin, sida uu wax kugu sheegayo oo macnaha gudbinta uu kaga fiican yahay. Marka aniga uma arko runtii taas. Waxaan u malaynaya inuu jawaabteeda uu macnaha na siin doono gudoomiyaha Xiriirka kubadda cagta uuna siin doono.
Gudoomiyaha.
Waa su-aalaha runtii mararka qaar kaligay aan isweydiiyo, waayo loo waayo tababaro Soomaaliya. Aniga waxaan aqaanaa ugu yaraan aan aaminsanahay 20 qof oo macnaha ka bixi karta xulka qaranka Soomaaliya inay tababaro u noqdaan ayaa jira. Ko midda labaad, kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliya most waxaa tababaro u ah tababarayaal Soomaali ah. Waayo iyaga naftooda ay u naqan waayeen macnaha tababarayaasha xulka qaranka ee Soomaaliya u naqan waayeen?
Tababarayaasha qaranka.
Runtii su-aal meesha ku jirto su-aashaasna waxaan malaynaynaa inuu macnaha xiriirka uu nooga jawaabi doono.
Ay, isaga Ruushka maxaa ku darsanaya?
Anaa ku darsana, waxaan ku darsanaa, for example, annaga dabeecadaan leenahay respect mar walba waxaan u haynaa qofka ajnabiga ah. Haddii Soomaali uu arko oo runtii hadda marka qof Soomaali uu arko nin cadaan oo yimaado waa booda, wuxuu leeyahay haye kan inta aan ku sheega. Marka cayaartooydan waxay u badan tahay, aniga haddii macallin la iiga dhigo oo professional kasta aan ahaan kaaga hadla, respectiga aan helayo ka helayo waa yaryahay, way kartaa malaya. Marka waxa cayaartooydan aniga oo yani dibadaha loogu yeeray, kuwa aan waxba aqoona loo yeeraan kaaga hadlaa. Markii loo yeeraya waxaa dhacaysa ku sheegaa cayaartooydii in ay u hayso respected iyo sympathy iyo wax walba iyo soo jiidashaba.
Soo jiidasho.
Marka taasaa meesha ku jirta asbaabta ay ku yimaadeen macalimiintan ajnabiga mehe macalimiin khatar oo Soomaaliyeed oo wax bari karto oo maaragtay maxaan ilahaa maanta heer gaarsiin karto waa ay joogtaa wadankii. Marka hadde koox walbeetana ayadaa dhaqaalaha ama waxyaabaha ay isku aruursay, maaragta hadalkayga, jecel inay ku siisa ninkan ajnabiga ah weli kharajka la siinayo. Marka aad fiirsan ku sheega Haddii 10 qofood oo kaleeto oo Soomaali ah maxaan dhihi lahaa macallin looga dhigi karaya.
Ka badan.
Marka waxaan ku sheega waxay ka jecel yihiin markee ninkan guraa la siinaya, gurnaa la siinaya, lacag mishaara la siinaya, baabuuraa la siinaya, adduunaa la siinaya, waxyaabaha Waxyaabahaas waxaa waaye waxyaabaha aniga yani fikriyan aan kasoo horjeeda
Soomaaliyeed ma u baahna. Runta arrintaas waxaad moodaa in ay tahay caqabada ugu weyn ee dadka Soomaalida haysata, oo ah in tababarayaasha Soomaalida aan la shaqogelin, islamarkaasina inta badan tababarayaal laga dhigo rag ka yimaada wadamada Kenya ama wadamada aan dariska aan nahay Soomaalida, islamarkaasina guuldarooyin aada u tiro badan aan kala kulno. Khadka taleefonka hadduu Ebraal ka noqdo dhowr qofood ayaan siin doonaa si ay ayagana barnaamijka ay kala qayb qaataan. Ismaaciil Diyesha ayaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo ah qorshihiisa ah in dhalinyarada isboortiga ee qaaradda Yurub ku nool iyo inuu isku xiro xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ismaaciil Diyeshe.
Horta waa Salim, horta waa su-aal muhiim ah oo meesha ku jirta. Runtii horta dhalinyaro aad u badan horta waa qabnaa Soomaali ahaan, haddana muddooyinkan dambe waxaan moodaa in ay kusoo badanayaan. Macnaha ciyaartooyda marka hore waxaan kusoo bilaabnay hal iyo labo, laga soo bilaabo Ayuub Daauud. Hadda wiilkii Cadaaya Cabdisalaan oo kale hadda, laakiin waxaa moodaa xoogaa in dhalinyarada ay soo bateen, laakiin dadkii ciyaartooydii aan maqli jirnay sida Ayuub Daauud oo kale maanta waa 28, 29.
Wuu Weynaanaya.
Qofku wuu weynaaday. Macnaha opportunity kale maanta oo macnaha la sameeyeyna malaha, ciyaaryahanka uu sameeyeyna oo macnaha horumar ah laba dhinac ma jiraan, oo dhinacii maanta hadii la dhihi lahay wadankii oo ayuu matala hadii la dhihi lahayna muusan suurtagelin, wadankii oo macnaha Mana u suurtagelin.
uu ku noolaa oo ka dhashana ma u suurtagelan.
Meeshiina da'dina way jirtaa. Marka runtii horta ciyaartooyda horta aad ay u tiro badan yihiin oo maalin kasta aan wada kulanno, aan waxaana aan ka wada hadalno. Problemkan oo waa wax soo jireen ah. Markii ciyaartooyda ay gaareen ilaa 10 oo haddana qaar aan arkay inay u qalmaan, ay ka bixi karaan, haddana naadi ay la joogaan, aan waxaan isku dayay marka inaan la hadlo gudoomiyaha Cabdiqani oo arrintii usoo bandhigay, wixii meel isla dhignay. Marka runtii meel fiican ay sheekada meel fiican ay noo maraysay, ciyaartooydina diyaaray wada ahaayeen. Hataa gudoomiyaha Cabdiqani waxay la noqotay wax oo macnaha surprise ah, muusan filinaynin in intaan ciyaartooy ah ay jiraan oo haddana diyaar ay yihiin in macnaha wadankooda ay matalaan.
ciyaartooy badan Ka qayb qaataan.
Anagoo haddana aan runtii waxaan aad iskugu diyaarinay koobkii beriga iyo bartamaha Africa oo baaqday. Taasi haddiisan micnaha baaqalayn waxaa umalaysa waxba isbeddel noo ka dhici lahay.
Daawadayaal, waxaa jira ciyaaryahano badan oo Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda Yurub. Waxaa ka mid ah Ayuub Daa-uud, sidoo kale Mukhtaar Cali Afgooye oo isagana khadka telefonka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmat.
Saaxiib agaas israaliga ahaada, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Arab. Kusoo dhawo barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga.
Waa ku dhawaa.
Cabdiqani, sida aan la socono, cayaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya waxa ay yihiin cayaaraha runtii sida active-ka ah ama sida tooska ah bulshada Soomaalida ay haatan ay si gaar ay u egtaan. Waxaan doonayay in aan dhowr su-aal aan kaa weydino runtii, maadaama aad tahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, siday idinkugu suurta gashay in aada noqotaan isboortiga keliya oo haatan si wanaagsan Soomaaliya kaga socda, guddoomiye?
Waa mahadsan tahay. Horta isboortiga Soomaaliya wax hadda bilowda maaha, kolley muddo dheer uu socday. Inta aan horta jawaabta aanan gelin ka hor, waxaan jeclahay inaan marka hore idin mahad celiyo waktigaa siineysaan isboortiga iyo horumarkiisa. Markaan usoo noqdo su-aashaada ah sida in ku weergashay Soomaaliya, isboorti badanaa ka socda, kubadda cagta keliya kama socoto, laakiin way kala dhaqdhaqaaq badan yihiin sida la dhihi karo. Kubadda cagtuna waxay tahay midda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee dadka Soomaaliya inta badan ay jecel yihiin. Mana ahan wax hadda bilowday, waa wax xilliga isticmaalka ilaa haddeer jacaylka kubadda cagta ee dadka Soomaaliyeed ay markaas ugu badan yihiin. Marka laga yimaado xilligii dowladdii dhexe ee xoogga laheyd ay jirto, wixii ka dambeeyey ama burburkii kadib ba isboortiga waxyaabo kala duwan soo maray, laakiin annaga waxay noogu hirgashay in dhaqdhaqaaqeedna uu macnaa uu noqdo kubadda cagtu midda keliya ee wadanka aada looga xiiseeyo. Waxaa keenaya marka ugu horeysa dadka ka shaqeynaya ee mas-uuliyadda kubadda cagta haya inay ka go-an tahay inay kubadda cagta horumariyaan. Taas waa midda koowaad wax ku hirgashay. Midda labaad, kooxaha kubadda cagta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ayaguna iyo mas-uuliyiintoodaba ay ka go-an tahay inay kubadda cagta dalka ay ka shaqeeyaan si oo macnaha mutadawacnimo ah, ayna ka go-an tahay sidoo kale inay ay horumarshaan kubadda cagta. Tan saddexaad oo iyaduna ah in dadweynuhu inta badan basaan sheegay ay diyaar u yihiin ayna jecel yihiin kubadda cagta. Waxaa ayadana meesha ka marnayn in saxaafadda Soomaaliyeed nooc kasta ay tahay ay iyaduna ay mar walba ay garab taagan yihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, saxaafadda gudaha ka shaqeysa dalka oo mar walba ayaguna dhiirigelintii cayaartooda iyo ciyaarihiiba ay mar walba garab taagan inay yani bulshada u bandhigaan iyo caalamka intaba. Marka intaas marka la isku daro ayaa keentay inta hadda aad adigaba aada hadda xusteen, oo weliba aan dareensannahay shaqada hadda aan qabanay inaysan weli aada u badnayn, oo aan jecelnahay mid kasii badan inaan qabano mustaqbalka haddii Ilahay.
Guddoomiye, sida aan la socono, sanadka aanu soo dhaafnay wadanka waxaa ka dhacay cayaaraha dowlad goboleedyada. Runtii cayaarahaas waxay ahaayeen cayaaro bulshada Soomaalidu ay aada iyo aada runtii isdhexgal aada u qurux badan uu Muqdisho iyo runtii dibaddaba ka sameeyey. Qorshihiina ma ku jira in cayaarahaasi haddana dib loo qabto? Haddii la qabanayana, gobollo badan oo Soomaali ah, maadaama isboortiga kubadda cagta ay dhalinyarada u badan yihiin, ma jiraa in la yaro ballaariyo si cayaaryahano badan ay markaasi fursad ay u helaan inay ciyaarahaas ay kasoo qayb galaan?
Ciyaaraha maamul goboleedyada waxuu leeyahay tijaabo ayn qaadnay ayay ahayd, siday ku bilowdeen iyo siday ku dhamaadeenna dee wax oo marqatimi doontaa waaye, cid walba og. Markii la leeyahay marka sida xiriirka Soomaaliya kubadda cagta horta aaminsan yahay, ana waxaan aaminsannahay inaan cayaarihii gobolada qabano oo la ballaariyo, sababtoo ah maamul goboleedyadu waa goboladii oo lasoo koobay, 18-kii gobol ee Soomaaliya oo lasoo koobay waay micnaheeda. Laakiin midda xiriirku aaminsan waxay tahay in gobol kasta uu cayaar helo, maadaama oo gobol kasta oo dhalinyaro badan oo kubadda cagta ay ku nooshahay, maamul goboleedyadana ay tahay saddex saddex gobol ama laba laba gobol ama in ka badan oo la isku geeyay ay yihiin. Waxaa meeshaas fursad ku waayaya tiro aada u badan oo ciyaartoy Soomaaliyeed.
dhalinyaro badan,
Marka xiriirka wuxuu jecel yahay in oo cayaarihii gobolada oo dhan la qabto, laakiin haddana marka cayaaraha gobolada laga hadlaayo, waxaa nala wadaagaya abaabulkeeda iyo in la qabtaba, waxaa nala wadaagaya dowladda nala wadaagaysa, maamul goboleedyadina waa nala wadaagaya kolley. Laakiin fikradda soo bandhigi doonaa in la balaariyana xiriirku wuu jecel yahay. Haddana ciddan kale ee nala wadaagaysa, maadaama ay dowladdii ay qeyb weyn ka tahay iyo maamul goboleedyadii intaba, wixii aan kolley waa u bandhigi doonaa. Waxaana jecelnahay inay nala gartaan Laakiin in la ballaariyo wax aada u qurxan waaye. Waxaa laakiin su-aashu tahay, ma la qaban doonaa? Haa, sanadkaas waa la qaban doonaa. In cayaaraha gobolada laga dhigo oo gobolkaas kasoo qayb galna waa bandhigi doonaa. Wixii aan ku heshiinana ayaa marka u dambeysa la fulin doonaa haddii la yidhaahdo.
Guddoomiye, sida aada la socoto, Soomaaliya waxaa ka socda cayaaraha heerka koowaad. Cayaaraha heerka koowaad runtii waa cayaar aada u qurux badan. Inta badan waxaan kala soconaa miidiyaha. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf kooxaha qaarkood ay markaasi ay sameynayaan. Ururka aada haatan madaxda aada u tahay awood ma u leeyihiin in kooxaha qaarkood ay markaasi ay ku dhawaaqaan in ay markaasi ay cayaaraha iskaga baxayaan? Haddii ay markaasi kooxda isku daydo in ay cayaaraha ay ka baxdo, ganaax intee la eg ayay markaasi kooxda ay la kulmaysaa, guddoomiye?
Marka ugu horeysa horta waxaa la qabanayo waa kubad cag, waxaa ka qayb galayana waa bulsho kala duwan. Kubadda cagtuna inta ay jirto, marka laga soo bilaabo World Cupka caalamka oo ugu sarreeya, lagu soo xijiyo qaaradaha sida hadda Yurub oo kaleeto iyo Africa, cayaaro marka la qabto lagama waayo cid cabanaysa, cid dhehaysa waa ka baxaya iyo cid dhehaysa waxba iga hadlaysan.
Khilaaf.
Wax shaqada kamida waay, wax cusub maaha. Waa wax shaqada kamid ah in dad cabtaan, in dad dhahan waa ka baxayna. Waxay kutusaysaa in meesha shaqa ka socoto. Hadday shaqa ka soconin, qof dhihi lahaa waa ka baxaya iyo dacwoonaa ma jirto. Marka in la dacwoodo ama ay dadku ay dhahaan waa ka baxaynaa, xeera ka degsan ay kooxuhu haystaan. Tartankuna intuusan bilaaban waxaa ka horeeya xeer la siinayo kooxaha. Kaas ayaana lagu dhaqaa xeerka. Ciddii ka baxdana xeerkaas ayaa sheegaya waxa ku dhacaya. Ciddii dacwooneysana qaabkii u dacwooneysa xeerkaas qabaa. Wax walbana xeerkaas oo tartanka lagu maamulayo ayay ku dhamaystiran yihiin. Laakiin ma jiri doonto wax cusub hadda oo la alifayo la leeyahay waxaas dee dhacan sidee laga yeeli doonaa, ma jirto. Xiriirka intaas oo dhan xeeraa uga diyaarsan oo weligiis wax ku dhaqaayay oo aan wax cusub ahayn. Kooxahana markii ay tartamayaan, kooxana waa la abaalmariyaa, kooxana ganaaxay mutaan. Waana wax oo kubadda cagta caadi u ah meel kasta oo la joogo. Wax kastana xiriirku wuxuu la sugayaa waktigooda. Markii koox ay tiraahdo tartanka qayb geli maayo, jadwalka ku jirta, markaas jadwalaa meesha yaalla. Haddii waktigii ay jadwal ku jireen ay ciyaarihii ciyaaraanna, waa awalba ciyaaray ku qornaayeen. Hadday ciyaari waayaanna, markaas ayuu xiriirku tallaabada ay markaas mudan yihiin u qaadi doonaa.
Guddoomiye, sida aad la socoto, dhalinyaro badan su-aashaani runtii bulshada ayaa ku weydiiyeen oo ah dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa qaaradda Yurub iyo Maraykanka kubadda cagta ka cayaara. Cayaaryahanadaasi inta badan waxa ay doonayaan in ay xulkooda qaranka Soomaaliya ay u cayaaraan. Qorshihiina ma ku jira in dhalinyaradaasi aad markaasi ayagana fursadooda aad siisaan in ay markaasi ay ka mid noqdaan xulka qaranka Soomaaliya?
Waa mahadsantahay. Horta xulka qaranka Soomaaliyeed cidna looguma yeero. Sababta waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah hadduu gudaha dalka ku nool yahay iyo hadduu dibadda ku nool yahay, inuu qarankiisa matalo cid hortaagan ma jirto. In soomaalinimadana wax la isugu yeero maahan ee waa wax adiga tahay waay. Wax adiga aad tahay waay. Taas horta marka waxaa la rabaa in horta saa loo fahmo. Soomaalinimadu wax adiga aad tahay waaye, wax aad lagu dhihi kara kaala noqo ama lagugu yeerayo maaha. Shaqada soomaalinimadana qof kasta oo Soomaaliya ayay saaran tahay inuu ka qayb qaato, waana waajib qaran ee qof kasta oo Soomaaliya saaran. Markaan usoo noqdo ciyaartooyda dibadda ku nool, fursad maahane xaqay u leeyihiin inay ka qayb galaan ciyaaraha qarankooda ay u saftaan. Laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa khilaaf aada u ba-an ayaa ka jira dibadda. Annaga gudaha aada u caafimaad qabaa, dadku way isla shaqaynayaan, howley wada wadaan, wax kastaa ka dhisan dalka gudihiisii. Saa hadda la socoto, goboladii ay ama maamul goboleedyadii cayaarihii horyaalada aan ka bilownay oo wax Soomaaliya hore uga jira ahayn, oo hadda ay Jubbaland ay ka socdaan, Puntland ay weliba hadda heer gabagaba ku dhow yihiin. Taas markao dhan waxay kutusaysaa in gudihii shaqo fiican ka socoto. Dhibaatada cayaartooyda dibadda joogta inay qaranka ka qayb galaan ka hortaagan ayaa waxay tahay maamul midaysan ee kubadda cagta, hadduu yahay nin soo ciyaari jiray ama uu yahay nin soo maamuli jiray ama uu yahay nin soo garsoori jiray, ayaga ayaa mas-uuliyaddaas gabay oo laga rabaa inay dhallaanka jooga dibadda ee jecel inay qarankooda u ciyaaraan ay wadada fiican tusaan. Culeyska ugu horeysa horta meeshaas uu ka jiraa. Culeyska labaadna wuxuu ka jiraa, sida aada la socoto, 2011-kii xiriirku asagoo ballaarinaya xiriirka uu la leeyahay Soomaalida dibadda ku nool ayaan Yurub safara ku nimid, shirar kala duwanna aan ku yeelanay, isla markaasna aan ku magacawnay wadan walbaba dad micnaha cayaartooyda ku nool soo aruuriya, xiriirkana kusoo xira. Barnaamijkaas horaa uga shaqeynay, waa dadaal aan hor u sameynay, welina wuu jiraa. Marka xiriir kubadda cagtu ma soo dhaweynayaa, fursad ma u furayaa? Ma ahan, waa waajib qaran in cayaartooyda qaran ee ku nool Yurub ama Maraykan uu dalkiisa u ciyaaro. Adiga hadda su-aashaas i weydiiyey, haddaa garanaysid hal ciyaartooy oo diyaar inuu qarankiisa u ciyaaro, beri waa nagu soo xiri kartaa, albaabkuna wuu u furan yahay. Waxaan raadinaynaana waa ciyaartooy. Cid kastana oo adduunka ku nool ciyaartooydooda dibadda ku nool way raadiyaan, dad baa u xilsaaran ama kusoo xira, wayna siiyaan, maxaa la yidhahdaa, inuu qarankiisa u ciyaaro, cidna kama xirto. Sidoo kale waxaa la socotaa in ciyaaraha hadda African Cup of Nationkii hadda ka dhacay lagu qabtay Gabon ee dhammaaday. Waxaa la socotaa ciyaartooyda professionalka ee Yurub iyo Maraykan ka ciyaaraya inay waajib qaran saaran u yahay, kooxdiisa uu kasoo tegayo, qarankiisa uu aadayo, waa wax international ogyahay waay.
Sax wey.
Marka kuwan intii professional iyo intii kale u dhaba, xiriirka albaabkiisa aada u furan yahay, wuxuu sugayaa inay ka qayb qaataan.
Guddoomiye, hadalkaaga waxaan ka dareemi karaa in aysan xiriirka siiba qaaradda Yurub iyo Maraykanka raggii cayaaryahanada oo markaas xilkaasi loo saaray in aysan soo gudbinin cayaaryahano. Markaad arrinta sidaasay u muuqataa umalaynaya.
U muuqataa waxaa ka fiican hadal cad in la yidhaahdo ayaa ka wanaagsan. Waa jiraan dad cayaartooy keenay muddo laba mara kasoo qaybgeliya way jiraan, dad aan weli kasoo qaybgelina way jiraan. Laakiin waa arrin u baahan in la wado, haddii kuwa la keeno, kuwo kaloo ka tayo fiican in la raadiyo. Waxa cayaartooyda la raadinayo waxay tahay kuwa kooxaha la jooga waa wax la raadinayo, laakiin cayaartooyda kale aan kooxda ku tiirsanayn, kuwa gudaheena jooga ayaa dhaamaba, sababto nin koox ku tiirsan ee tababar qaadanaya ee koox ka tirsan waayo midka wadanka wax u keeni kara ama tay aan wax bedeli kara. Saas waa midka la raadinayo. Dad isku dayana way jiraan oo cayaartooy mar keena iyo labo, haddana sidii la rab way noqon waayeen, laakiin sii waditaankii ayaa meesha ka maqan.
Guddoomiye, waxaan rabaa in aan fursad siiyo adintaadan qadka aadan ka bixin Muftin oo rab in uu hal su-aal uu ku weydiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiqani, waa salaaman tahay, aad ayaa umahadsan tahay kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxaan aragnaa mar kasta xulka qaranka Soomaaliya waxaa tababarayaal ka ah rag ajnabi. Kooxaha adduunyada waaweyn oo dhan way ka wadan yihiin ajnabi, dhibaato male, laakiin Soomaaliya waa laga heli karaa tababare u noqdo xulka qaranka Soomaaliya, ama dibadda ha joogo ama wadanka gudihiisaaba laga heli karaa. Laakiin mar kasta waxaan aragnaa dad aan quality-ga aniga markaan fiirino Kenya ama Uganda nagama quality fiicno. Marka ma la waayey tababare Soomaaliya oo xulka qaranka qabta? Inta badan 10-ka sano ugu dambeysa waxay ahaayeen Kenyatta ama Ugandes. Marka taas maxay tahay? Su-aasha labaadaan raba inaan kusii weydiiya waxay tahay, maadaama aad tihiin xiriirkii kubadda cagta Soomaaliya, horumar ma siisaan tababarayaasha naadiyada ama tababarayaasha gobolada si ay horumar u gaaraan iyaga naftooda farsamadooda?
Gudoomiye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan malaynaa laba su-aala ay weydiisay, labaduna waxay ku saabsan yihiin tababarayaasha Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa marka u horeyso in aan intaan su-aasha ka jawaabin ay dadku la socdaan maxaa iska bedelay farsamadii caalamka, macalinkase maxaa looga baahan yahay, qaranse yaa tababari karaa, ninka tababari kara ama wadanka gudihiisa ha joogo, ha u dhasho dalka ama isu u dhalane, shahaado intee leeg ayuu wataa ninka qaran tababari karaa? Su-aalahaas u baahan in la isweydiiyo. Dhinaca oo macalinimada waxbaa iska bedelay, saa la socotaan, oo hadda caalamka waxaa laga hirgeliyey 5-tii sane u dambeysada in macalinka uu soo maro heerar kala duwan, uu haysto shahaado ka bilaabanaysa C ka bilaabanaysa, B ay ku xigto, A uu imaanaya macalinka ay yimaadana uu yahay macalin qaran tababari kara. Markii intaasi ay isbedeleen, waxaa meesha soo gelaysa qaranka cidda loo dhiibayo in uu yahay macalin shahaadada eega wata. Wadankeena marka la yihahdo shahaadada eega aad bay ugu yar tahay, laba nin oo keliya ayaa haysata. Macalinkana waxaa loo xushaa jinsiyadda ma ahan, waxaa loo xushaa tayada, muxuu ka bedeli karaa farsamada kubadda cagta loo xushaa, laakiin jinsiyad ma loo xusho.
Waxaan markhaati ka wadanahay dalka hadda aad joogtiin inuu tababare u ahaa nin ajaanib ah. Kubadda cagta heerkay ka gaarsiisan yihiinna cid Yurub ka gaarsiisan ma jiro. Taas waxay markhaati u tahay ayaga horumarkooda halkaas marayo inay raadinayaan tayo ee aysan jinsiyad raadinayn. Annaguna waxaan raadinayna waxay tahay tayo, ma aana raadinayn jinsiyad. Gudaha dalka marka lasoo yimaado, waxaad tirahdeen ma la waayo macalin loo dhiibo. Macalimiinta Soomaaliyeed inta badan ee aan u aragnay aqoontoodu aan isleenahay qaranka ayay tababari karaan, ninaan soo marin mar iyo labo haba yaraatee ma jiro. Waxaan u malaynaynaa macalimiinta dalka joogta inaan kaga aqoon badan nahay aqoontooda iyo tayadoodaba inaan kaga aqoon badan nahay. Xiriir kubadda cagtuna ma danaynayo isagoo macalimiin Soomaaliyeed oo tayo la haysta inuu dibadda ka raadiyo oo kharash ku bixiyo, ma danaynayo. Wuxuu danaynayaa cid qaranka tayadooda wax ka bedeli karta. Macalimiinta Soomaaliyeedna hadda aqoontoodii 3da sane hadda u dambeysay dadaal badanaa lagu sameeyey, wax badanaa iska bedelay inay level sii qaataan, license sii qaataan, B qaataan. Hadda ayaa labadaas ay dhamaadeen. Eeda dadkaas waa laba nin oo keliya, in ka badan hadda raadinayna. Marka kobcintii aqoonta macalimiinta ayuu xiriirka xoogga hadda saaray heer gobol iyo heer qaran intaba. Waan imaan doonaa inay intaas siday usoo socdaan aan ka maarano mustaqbalka, laakiin baahida macalimiinta ajaanibka noo geysa ayaa waxay tahay in tayadooda ciyaartooydeena inay wax ka bedeli karaan. Kullina dadka ayaa markhaati ka ah macalimiinta noo timid inay isbedel ka sameeyeen dhinaca tababarka iyo kobaca ciyaartooyda.
Gudoomiye,
Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan halkaas aan ku daro ciddii hadda macalin Soomaaliyeed ee dibadda jooga ee shahaadada aan sheegayna haysto inuu qaranka shaqey, inuu u shaqeeyo diyaar ah, waa u furan tahay. Xiriirka waa kusoo xiri kartaan. Waxaan wada raadinayna waa difaaca qaranka Soomaaliyeed iyo in kubadda cagta heri gaarto.
Gudoomiye, waxaan rabaa in aan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo oo ah garoonka Stadium Muqdisho. Hadda ka hor programkan waan kusoo qaadana, maxaa idin qorshe ah haddaad tihiin xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya?
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta garoonka Stadium Muqdisho isagu ma leh, laakiin waa ku shaqeeyaa. Garoonka waxaa iskale qaranka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda. Saa la socotaan, 5ta sane u dambeysay ciidan African Unionka degan aada ula socotaan. Waxaa markhaati ka tihiin inaan kulamo badan la sameynay inay nooga baxaan aan weydiisanay. Aniga idinla hadlaayo saddex mar ka badan ayaan la fadhiisanay oo ilaa mediaha ilaa iyo BBC da laanta oo Englishka ay hataa soo waceen AMISOMta dadka haysta oo ay ballan qaadeen inay ka baxaan, haddana way hirgeli weyday. Mar kale dacwadaan ku celinay ilaa iyo wasaaradda sportiga aan ku celinay, leenahay waxaan u baahnaa garoonkeena. Markii u dambeysana waxaa la socotiin wasiirka ugu dambeeyey inuu mar booqday oo uu tagay. Marka gacangelinta garoonka iskama laha kubadda cagto, laakiin inaan u hadalno oo aan shirar badan ka qaadano oo dood ka geysano waan sameynay. Laakiin garoonka xilkaas dowladda ayaa laga rabaa inay baneeyaan tuulada isboortiga ee Istaadi Muqdisho, sababto Istaadi Muqdisho waxaa ku yaala garoomada isboortiga oo dhan ku yaala, kubadda cagta keliya maahan. Marka anaga doodaynana kubadda cagta umaanan doodayna, waxaan u doodayna tuulada isboortiga o dhan inay gacanta soo gasho sida xiriirada kale ee dalka ka dhisan ay ayaguna ugu shaqeeyaan. Marka kaalinkaas dacwad iyo qoraal intaba intaan samayn karna waan sameynay. Waxayna ag taallaa dowladdu inay fahamto muhiimadda Istaadi Muqdisho ay leedahay iyo inay ka baneeyaan ciidanka una ogolaadaan wixii loo dhisay.
Gudoomiye, runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Arab, oo markaasi si toos ah ku jiray barnaamijka Kick Off ee cayaaraha isboortiga, isagoo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Adinkaa mudan.
Daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga, qeybihii gabagabada ayaan ku jirnaa. Sida aad maqlayseen, guddoomiyaha waxa uu falanqeeyey qeybihii badnaa ee aan markaasi doonaynay in aan wax ka ogaano. Waxaana dareemi kartaan ugu horeyntii Stadium Muqdisho dowladda ayaa runtii la doonayaa in ay arrintaas ay xaliso, isla markaasina garoonka ay ka qaadaan ciidamada militariga ee AMISOM ee goobtaasi markaas haatan degan. Insha Allah kolley un arrintaasi dhowaan way dhammaan doontaa. Sayga Ruushka, waad dhegeysanaysaa malaynaya.
Salim, waan dhegeysanayay. Allora, meesha su-aalo badanaa kasoo baxay.
Ko.
Yani hadda waxaa jirta cayaartooy fara badan sidii Diyesho kaleeto. Hadda wuxuu u cayaaray Cayaaro wuxuu u cayaaray Yurub, uu ka cayaaray Milan, u cayaaray inta u cayaaran ku sheegaa, iyo cayaartooy kaleeto fara badan oo Soomaaliyeed oo kooxaha u cayaara jira. Laakiin problemka meesha jira, ninka guddoomiyaha hadda waa weydiiseen oo waxaa dhahdeen, ma aragtay arrintaas iyada ahi maxaa yani ugu tillaabsan weysay? Cid u diidayna ma laha la yidhi. Markaad fiirsan kuu sheegaa, laakiin reeraha dhalay, ani cunugaan dhalay anima u diraya xataa.
Adi ma dirayso cunugaaga?
Markaad fiirsan, maya, sideedaanba kaaga hadlaaba, nidaamka ay meesha jiraanba kaaga hadlaa. Haddii la dhaho maanta cunugaagiyaa loo diraya xagga oo inta joogo oo koox weyn u cayaaro, cayaartooy fiican ah, waalidiinta iyo dadkiisa ma ogola. Pakistan Hadda waxaynu u ogoleen, waxay kuleeyihiin wadankii wadan nabada ma aha, wadan kana waaye, dhibaatooyinkaas iyo waxyaabahaas oo dhan waaye.
Sabab?
Maalin walbeetana Soomaaliya hadda marka aad fiirsaan kuu sheega, qofkii horta waqtigiisa u galo unbaa maxaan ilahaa miduu dhimanayo ay tahay kuu sheega.
Sax.
Laakiin qof markii horetaba dagaalo iyo adduun iyo wax intuu kasoo cararay, maanta inta yimid aan ku sheegaa, ku noqoshada dadkii Soomaaliyeed waa kuwan hadda markaad fiirisa Canada, Maraykan, everywhere waa ti ay dhooban yihiin. Intaas meelna cayaartooy badan oo fiifiican ayaa jiraan kaaga hadda hadalka.
Ayaa joogta.
Qaranka Soomaaliyana inuu u baahan yahay way arkaan. Marka ay arkaan aan ku sheega, horta ogolaansho familki ma laga helaa waay su-aasha meesha. Cunuga waa la isku dayi doonaa taas gaarkeeda waa.
Taas waa isku dayi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddii lahay aniga hataa ama mufti ama qof kaste oo sport adigaas inta lagula soo xiriiro, caawa hadday dadkii maqlayaan, inta lagula soo xiriiro, ha lagu dhaho carruurteena waxaan u rabnaa inay qaranka Soomaaliya ay matelaan oo cayaartooy professional ay noqdaan oo maxaan ilahaa meesha ay tagaan. Kuwa u dheelaya kooxahana oo hadda aan sheegayno guud ahaan kaaga hadda hadalka ma laga yaabo inay tagaan.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha sportiga daqiiqadii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka yar ogaano xulka kubadda kolayga ee Soomaaliya ayaa jab weyn waxa uu ka raacay cayaarihii bariga iyo bartamaha ee lagu qabto wadanka Masar. Runtii arrintan waxaad moodaa in dhalinyaro badan oo qaaradda Yurub ku nool inay runtii ay aada u gelgishay. Muftin ayaa arrintaasi aan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cayaaraha kubadda kolayga maxaa helay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salmo, waxay ka qayb galeen ciyaarihii soonka shanaad isreebkoodii. Runtii saddex game ayay ciyaareen, waa laga badiyey. Dhib male, waa la iska badiyaa. Kubadda koleyga Soomaaliya waxay ahayd ciyaaraha aan guusha ku keeni jirnay kamid ahayd. Markii la yiraahdo weliba bariga iyo bartamaha Africa marka la yiraahdo, waxay ahayn marka laga reebo Masar wadanka amiirka ka aan ahayn. Waxaa umalaysaa marka umalaynayn Uganda iyo Kenya iyo inay naga badinayso. Runtii uma malaynayn. Runtii waxaad umalaysaa marka ciyaartooyda ciyaaraysa waxaa laga wada keenay intay badan wadamada banaanka laga wada keenay. Dad lisu keenay maanta lisu keenay laba habeen jooga, habeenka saddexaad inay ciyaaraan Suuragal maaha.
Beri ma dheeli karaan. Waa adag tahay. Waa adag tahay.
Macalinka ma yaqaan shanta ugu horeysa oo gelaysa ma yaqaan, adkaysigooda ma yaqaan, inta tababar ku jiro ma yaqaanaan. Marka lama dhihi karo kulley aniga waxaan dhihi karnaa waaba guul, waa guuleysteen maadaama ay tartanka ay ka qayb galaan aan dhihi karnaa.
Haddayba taga meesha. Ismaaciil Diyeshe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo fursad aan ku siinayo. Maxaa ku qorshe ah maadaama aad tahay dadkii hore, sayga Ruushka ka jooga, dadka dhexe waxaa ka jooga Muftan, dadka dambena idinka, maxaa idin qorshaha isboortiga kubadda cagta Soomaaliya?
Wallaahi aniga shakhsiyan Ismaaciil ahaan, sida hadda guddoomiyaha uu yiray, raggii ani iga horeeyay ayaa shaqadooda gabay. Micnaha dhinac walba ha noqoto. Oo micnaha wax dhiirigelin ma sameyn. Sida hadda uu yiray sayga Ruushka, horta waa arrin muhiim ah in aad kala dhiciso wiilkaaga
in uu aadi karo Soomaaliya.
Macnaha waa sahal inaan aniga hadda maanta barnaamijkan TV-ga aan ka sheegno, laakiin marka waalidka aa hor joogto, it's no easy.
Waa Haye.
Laakiin insha Allah waxaan rabnaa, sida guddoomiyaha hadda uu og yahabo, in la sameeyo wax la yihahdo isbedel, macnaha action, hadal maaha. Token ja waa soo dhaaf Hadalka token waa soo qaadanay.
Laga dhaadhiciyo bulshada.
Hadda in la sameeyo action, macnaha isbedel. Ciyaartooyda runtii aadan u tiro badan yihiin oo haddana diyaarka ayna qaranka matalaan, laakiin su-aal oo waxaa jirta muhiim ah ay dadka i weydiiyaan oo arrintan oo wiilka Cadaay Cabdisalaan iyo qaranka Soomaaliya xiriirkaas uu yahay, xiriirka ma ku tala jira inuu cunugaasi contact la sameeyo oo keeno? Aniga shakhsi ahaan, Ismaaciil ahaan, Cadaay waa la hadlay.
Wuu ogol yahay. Wuu ogolaaday.
Wuu ogolaaday. Maasha Allah, haddana ciyaaraha dambe soo socdan Cabdisalaan wuu kamid noqonaa.
Haddii ay baraali ka noqdo. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga oo maanta aan ku falaqeynayna sidee loo horumarin karaa kubadda cagta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Arab. Runtii aad buu u mahadsan yahay isagoo jooga magaalada Muqdisho. Sidoo kale Ismaaciil Maxamed Cumar Diyeshe oo barnaamijka isagana runtii qayb wanaagsan ka qaatay, isagoo ah dhalinyarada cusub, kuwa cuslaada ma ahan. Dadka cuslaada waxaa ka mid ah Sayga Ruushka oo runtii dhankaas fadhiya.
Iyo Muftin oo khadka dadka dhexe ah, iyo anigoo Saalim Dhowre ah. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii joogay Maxamed Yare iyo Cabdisamad oo si wanaagsan barnaamijka quruxda badan noogu soo gudbinayay. Intii daawanaysana idinkana aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Barnaamijkan mid la mid ah inta aan ku kulanno, waxaan isku dhaafnaa asxaabta. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.